Inta yaraan soo noqonaysa yara yaari.
Maaragtaa qaxootidu weliba siday usoo qulqulayaan maanta iyaaba intani timida galabta dadku aad buu u badnaanaya. Waxa weeyaan dadku dad aad u cadilan, dunyadii dameeray dhaansadaan iyo waxay dhandhamiyaan iyo waxay cunaan midna male, neefkoogii wuu hadhay, waxba lagama iibsado. Aad iyo aad bay meesha maxaanku idhaahdaaye dadka garbada garabkiisa degan ee maaragtaayey iyay aad way u tawaan daran yihiin. Kolkaa waxa weeyaan dee waa idinkaa arkaya makaanada mara sidaa u eega, dadku wuu tawaan daran yahay, waa inay soo qulqulayaan. Ilaa qaar baan imika wuxu karinaynaa dadkii meesha maxaanku idhaahdaayey beeyo cadaadeed, maxaanku idhaahdaayey inalayntii ka shishaysay buurahan oo dhan waa loo fariin faray, kaalaya baa layidhi, dad baa idiin imanayeen. Waxa weeyaan buulashan hamoodina dadka magaaladu inay galeen, nin walba waxay yidhahdeen waar dadka meelaanu idinkala fadhiisanno noo buula bay yidhahdeen. Waxa weeyaan dad magaalada ha odhanina, hana ku gubanina. Waxa weeyaan waa dadkii yidhi nin walba ninkiisii iyo halkaa jooga, halkaa carra weynaa laiga yimiday madiina, dadka wixii aad haysa usii buul baa la yidhi. Dumarka kale waa sida, beeyo cadaadeed waa sida, dhanwa kalba waa sida. Maxaanku idhaahdaa waxalla waxa eeryada nin walba ninkii ehel u ahaabaa iyaa maxaanku idhaa buul. Marka meel madow haddii had aragtaan dee waxaanu sheeganaa waa been. Dee maxaaban sii odhan salaamu calaykum.
Intaayoo dhannaana uma ku soo jiro halka ma habeen saddexaad imid. Intaan soo maray wax soo jeeda mayna, iyo waxa soo socda mayna, de waxay halkan ku ogaayeen mooyaane wax fadhiya ma arag. Dee intana nafuguma imin ilaa qaarad ilaa qaarad waa dee waxaa unbaa u dhacay aan joogin, waxaad indhihiina arkayaan unbaa joog. Kii baktiya sida arigii unbaa dee hadduu doono loo jiidaya, haddii kalena godaca waa loo qodaya. Wax axaniya oo kanoo lala dul joogsadaa ma jirto. Dee haddii warkayaga aad u baahnaydeen, annagu dhibaatada unbaan meel dheer wax ka arki mayna, intaan arkayno dhibaatada oo muhiiba unbaan annagu inii sheegnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaminaaq Daahir baan laynaa. Waxa weeyaan abaaruhu idinkana idinkama qarsoona, nin kalena kama qarsoona. Waxa weeye intaa aragta iyo samada iyo aragta waa kuwaasoo waa abaar. Waxa weeyaan ilaa xoolo dhaqatadii ilaa maaragtay wixii dee agagaarkee meesha jooga, xoolo dhaqatadii oo dhan xoolo kuma noola. Dee wax weeyaan idinkaa idinkuba caqli baad leedihiin, waxa arkaysa wixii indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Waxa weeyaan abaaruhu aad bay weyn yihiin, aad baa Soomaaliduna u liidatay intii waqooyiga dee buuraha degtaa. Waxa weeyaan sidaasaad arkaynaa, idina arkaysaan, dee Allana arkaya abaaraha cadee maaragtay geed madow iyo geed maxay hayday qoyan midna lahayn. Waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullah, waxaasoo baan arkaynaa, idina arkaysaan, sidaa weeye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa u guurnay oo naallaa dooxaa la yidhahaa Carra Weyne. Carra Weyne iyo waddankoo dhanna dee abaarta ka jirtay waa wax saamaysay weeyaan. Xoola iyo dad iyo dunya midna kuma noolo. Waktiga ee meel kastaba indhihiinaba waad ku arkaysin dikadaad martin. Dadku waa waxa weeyaan gaajo iyo haddii la dhaho iyo sali iyo si walba waa u go'aya. Aan ugu jilicsanna nabadgelyadii dowladda sanaynaa. Dowladda Somaliland waxaan ka taageersanaynaa inay caawino gurmada oo taakulayna inay noo yeelato ayaan ka rajaynaynaa kana sugaynaa. Aadna waan u jilicsannahay.
Codsanaynaa inigoo walaalahaya oo gurmad noogu yimiday. Ilaahay waxaan ka rajaysanaynaa waddanka abaar khataraa ka dhacday, xoolo dhaqata ma noolo. Dadkan inbaa madqa lagu keenay, aad arkaysiina nu wareeriyey, waa dad madqa lagu keenay, waa dad dadkoogii itaan lahay, inbaa agoona, inbaa adhigii ka madhay, waxaasoo dumara adhigoogii baa madhay. Anigu waxaan soo gaadhay walaalahayo xoolihii ka liiteen oon itaan lahayn, aniguna bugtaan baan iskaa waxba kuma tarin. Haddaad walaalaya wax noo tahay, abaarta Ilaahay baa riday, Ilaahay baa abaarta baktiya, laakiin caawimaadda hasiinida dadka taajirka ee dhergey, hasiinida baxay cadcaadda jiifa ee adhigoogii madhay, beeyo cadaadeed, Buur Madow, Ballaadh, Arraweyne, Simoodi, Soorageega, Xoorrey, intaasoo dhan xooluhu way ka madheen. Marka Buurcad hoos loo dhaafo, Karuure, Gaarisa, Osali, Gargaaro way ka madheen. Guban xoolo nooma noolo, ooga sarase way nool yihiin. Ninkii wax ku taraya walaalayaal dadka gaarsiiya caawimaad. Assalaamu calaykum.
Tigii dadkay ilaa shalay ilaa daraad hole saasunbay ugu soo jabayaan Garbadadar, waxayna ka imanayaan magaalada hareeraheega.
Ilaa Beeya Cadaadeed, Tuurka, Ballayga, dhammaan Waraqa Dhigta halkanay iskugu wada imanayaan. Inkastoo Waraqa Dhigtana ay qayb gaari joogto halkan iminka intaan aad ku arkaysaa maayna, in kalena waata magaalada xagga laga soo galo ay degan yihiin. Marka waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa bal in dadkan la soo gaara ay abaaruhu ay saameeyeen. Intaa haddana waanu hadalnaa, inta waxa soo gaaraanna runtii way yar tahay. Bal gargaarka Ilaahay baa bixiya, laakiin insha Allah waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa bal sida u dhaqsaha badanna inay dadkaa soo gaadho.